Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo gudaha magaalada Beledweyne ka samaystay shaqo abuur ballaaran. Waa shaqooyinka aynu ka faanno mar walba, balse haweenkani ku sugan suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne waa shaqo ay qabtaan mar walba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo gabar Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku nool, waxaan ka mid ahay haweenka oo sambuuska iyo burka ku shaqaysto bisha Ramadaan ilaa sanoodhi intii kasoo shaqa abuuris bay noo tahay. Magaalada Beledweyne ku noolnahay, gobolka Hiiraan. Alxamdu alshukr, bisha Ramadaan ilaa wixii kasii dambeeya waa ku shaqaysanaa, ilmo baan ku korsanaa, xoogsata baan nahay. Marka hayada shaqadaaneetu waxaan ku soo biiray ilaa 2000 camal, ilaa waxsas camal aan wadnaa. Bishii Ramadaan baan ka shaqaysanaa ilaa wixii waxa e. Marka inta hadda Ramadaanka oo dhammaada, biibitoodhin iyo waxaas baan ku shaqaysanaa. Biibitoodhinkaas baan aaga shaqafan aan gobolka Hiiraan aan ka qabsanaa. Yaa gobolka Hiiraan baan shaqa abuuris aan ka haynaa. Waxaa
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahay hooyo Soomaaliyeed ku nool gobolka Hiiraan.
Waxay sidoo kale sheegeen in ay ku korsadaan farsamadani ay sameeyaan oo ah sambuuska iyo burka iyo foolyada ay fidiyaan inay ku koriyaan carruur aada u badan.
Korsanaa, xoogsata baan nahay. Marka hayadahaas.
Shaqadan ayaa ah mid aada u adag ay halkani kusoo bandhigaan haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Waxa ay maalin walba ay ku sameeyaan sambuus iyo bur iyo foolyo, iyagoo ay sheegeen in ay ka iibsadaan safareyda amaba gawaarida safarka u baxa. Waxay sidoo kale sheegeen in ay caqabado kala duwan ay kala kulmaan kooxaha hubeysan, kuwaas oo ka qaata bur iyo sambuuska ay halkani ku dubaan, iyadoo burka iyo sambuuska aan ognahay markii la sameynaya dhibaatooyinka lagala kulmo, cadceedda oo kulul iyo sidoo kale saliidda oo kulul ayay mar walba hoos madaxa aadiyaan. Balse waxa ay sheegeen in bashqada bug ah iyo waxyaalo kale ay u tuuraan, iyagoo markii ay u sheegaan in bashqadaha ay u tuureen, balse ay kala tagaan bacdiyo buuxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Meeshaanaan joognaa, Ramadaan kariin. Sambuuskaanaan iska fidsannaa, bashqad buk waa noolagu dili, dagaal waa ku galnaa, wax kama gadno, sambuusku waa nagu baaraa. Waxaan bax liskiga ritaa, liskiga soconaa. Meeshaan waxaa la yidhaha Carwi Istaag. $10, $4 ka hayaa, wareeraa yaalo, wax kaloon haaya ma laha. Waxaan bilaabay soonka dhexdiisa, maanta 12 ma aho soon aan wadaa, wax aan ka hel iska dhaafay, anfurkiyaabo oo gabagabe ah, lacagteydii waa ku dhunti. Waxaa kaaga sii daran bashqadle lagu tuuraa oo bug eh, qoryaa la wataa, tooreyaa la wataa, cabtooy. Marka anfurka waxaan iska sameynaa, birta saarnaa 8 sac wixii ka dambeeyo xabadda sambuuska. Dad uma dubno, dadka waxaan u dubnaa oo baabuurta oo soomaya oo safareyda, dadka beledka degan oo naagaha oo qabin. Iyadoo saas ay tahay wana sii dhacaynaa, bashqadna la tuuraa.
Shaqadan ayaa ah mid ay haweenka ku dhiiradeen in ay sameeyaan, balse waxa ay mid mid u dul istaageen caqabadaha koowaad ee ay kala kulmaan maalin walba, iyadoo ay sheegeen in dabley hubeysan ay ka dhacaan, iyadoo ay u qaadanayaan toorey iyo qori. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana ka doorbiday in ay jiifo lahaayeen, kici lahaayeen subax walba in ay yimaadaan suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne si ay carruurtooda ugu raadiyaan qutul daruurigooda. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha iyo telefishinka Danan TV, wararka Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.